Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ay arkeen qodobka 99aad xarafka a iyo xarafka fa, qodobka 54aad xarfihiisa a, ba iyo ca ee dastuurka dalka, markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobkiisa 12aad ee xeerinaya in dowladda soo dirsatay ergeyga diblomaasiyadeed ee martida ah aysan xafiisyo ka furan karin meel ka baxsan meesha ay madaxa ergeygu uu ka howlgalo, haddii aan ogolaansho cad laga helin dowladda martida loo yahay. Markii ay arkeen axdiga Vienna ee ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed, gaar ahaan qodobka 41aad faqradiisa saddexaad ee xeerinaya in xarumaha diblomaasiyadeed aan loo isticmaali karin ujeedooyin ka baxsan shaqada uu sharcigu u ogol yahay ergada diblomaasiyadeed ee martida ah. Markii ay garowsadeen in faragelinta qaawan ee dowladda Etoobiya ku hayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xadgudub ku tahay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, waxay soo saareen qodobada soo socda. Qodobka koowaad, xiritaanka qunsuliyadaha Etoobiya. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Abril sanadkii 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay islamarkaana ogolaanshihii howlgal oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Etoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, waana inay muddo toddobaad gudihiis ah ku xiraan labadaas qunsuliyadood. 2, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Etoobiya uga howlgal labadaas qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan waa inay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad, xadgudubyada. 1, diblomaasiyiinta dowladda Etoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tillaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda caalamka. Qodobka saddexaad, dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la farayaa inay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Etoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dalkiisa la tashi ugu laabto. 2, qaraarkan waxa uu dhaqan gelayaa marka ay ansixiyaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay meel mariyeen soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayagoo islamarkaana u mahad celiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad.